Waa war farxad gelinaya dhinaca shacabka iyo xoogagga dhaqdhaqaaqa wada, halka sidoo kale naxdin uu ku abuurayo kuwa taageersan taliska dagaalka lagula jiro. Waxaa sidoo kale isi soo taraysa fariin qaran oo Mooska Muqdisho si degdeg ah ugu dirtay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya warar farxad geliyey saacadihii ugu dambeeyey xogaga Garxajis oo si deg dega kaga soo yeeray laba goobood oo muhiim ah oo ay kala wareegtay ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale saraakiil ay gacanta ku dhigtay. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Ruushkuna Soomaaliya waxa ay markan dhankeeda u qaaday tillaabo cajiib ah oo ku aadan in ay meesha ka saartay in ka badan 600 oo milyan oo dollarka Mareykanka ah oo laga doonayay dowladda federaalka. Wararka ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Saraakiishii Korneyl Muuse Biixi iyo sidoo kale xildhibaanadii la diray oo markaan go'doonsan iyo buurta Gacan Libaax oo markaan maxaabiistu ay noqotay mid tiro beel noqonaysa. Sidoo kale xogaga qulqulka ah ee dhallinyarada ee kusii qulqulaya ayaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey. Baarlamaanka Khaatumana miiska waxa u saaran in ay sameeyaan war farxad geliya qaluubta shacabka ACC kadib markii 45toodii la dhaariyey. Saddexda mas-uul ee miisaanka weyn ee miiska saaran ee la doonayay in hoggaanka loo doorto ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo dadaalada ay wadaan. Muuqaalka sheer garee, qeybta hoosena aragtidaada noogu reebo, ku xirno wararka dhambaalka wararka. Anu ku bilowna xogihii ugu dambeeyey ee la helay ayaa muujinaya in xogaga jabhadda Garxajis ay qaaday tillaabo shacabkeeda iyo sidoo kale dagaalyahanadeeda markaani saameyn weyn ku yeeshay iyo sidoo kale kuwo si toosa u taabanaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Jabhadda ayaa waxay weerar culus ay ku qaaday goobo ka tirsan aagaga ay fariisinka ku leedahay ee aagga buurta Gacan Libaax, gaar ahaan deegaanka Go'da, halkaas oo ay ku qabsatay sida xogaha aanu ku helayno gaadiid ugu yaraan gaaraya 5 gaari oo noocyo kala duwana, islamarkaana u badan gaadiidka nuuca raaxada iyo sidoo kale qalab dagaal oo ay leeyihiin ciidanka Somaliland. Waxay sidoo kale jabhaddu ay sheegtay inay qabsatay 3 gaari oo nuuca dagaalka ah kadib markii weerar culus ay ku qaaday aaggaasi, halka sidoo kalena tiro maxaabiis ay gacanta ku hayso. Waxaa la arkayay goobjoogayaal muujinaya islamarkaana ka markhaati kacaya in goobta weerarka lagu qaaday ee ay ku qabsatay saddexda gaari ay ku sugnaayeen saraakiin basaasiin iyo sidoo kale sirdoon iskugu jiray, kuwaas oo loo xil saaray in ay xog ka keenaan buurta Gacan Libaax iyo sidoo kale fariisimada ay jabhaddaasi ku leedahay. Waxaa intaas sii dheer sidoo kale in jabhaddu ay ku dhawaaqday inay weerar ku qaaday Gooda Weyn, halkaasoo ay ku qabatay 8 sarkaal oo ka tirsan ciidanka Somaliland, islamarkaana ay u afduubatay. Waxaana wararka la helaya ay tilmaamayaan in jabhaddu sidoo kale ay fariisimo xoog badan ay ka sameysanayso aagga buurta Daalo, halka oo ay doonayso in ay isku kala bixiso islamarkaana ay fariisimo cusub ay ka hesho. Waxaana isi soo taraya wararka la xiriira halka ay jaani cirib dhigeen xildhibaanadii loo xilsaaray in ay arrinta Garxajis ay kala furfuraan, kuwaasoo la xaqiijiyey in saacadihii ugu dambeeyey ay ku guuldareysteen wajahidda iyo ambaqaadidda wadahadaladii iyo sidoo kale tallaabooyinkii ku aadanaa in ay xal waara u helaan arrintaasi si ay u difaacaan qadiyadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ku aadan inuu xilka sii hayo, sidoo kalena uu qabto doorasho isku cimaamado. Waxaa intaas sii dheer in wararku ay si soo tarayaan islamarkaana ay iska soo daba dhacayaan, kuwaasoo muujinaya habka iyo qorshaha ay jabhadda Garxajis doonayso inay ku qabsato qeybo ka mid ah deegaanada SC oo ah deegaanada Somaliland, iyadoo weliba sheegtay in halgankeedu guulo muhiima u gaaray magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo sidoo kale qeybo kale oo ka mid ah aagga gobolka Saaxil. Ayaa waxaa jira dhalinyaro badan oo kasii qulqulaya, kuwaas oo xalay saqdii dhexe la arkayay iyagoo sii galaya buurta Gacan Libaax si ay u xoojiyaan kacdoon wadayaashooda, islamarkaana ay qeyb kaga noqdaan dagaalkaasi.
Iyadoo tani ay tahay mid fursad iyo sidoo kale farxadba gelinaysa dadka beeshaasi. Dhinaca kalena, waxaa soo ifbaxaya in cagta ay saareen waddadii muddo ay u halgamayeen xoogagii SSC, ay yeesheen baarlamaan dhab ah iyo sidoo kale in la meel mariyo axdiga rasmiga ay ku howlgalayaan islamarkaana ay ku shaqeynayaan golaha SSC. SSC 45-tan xubnood ee la dhaariyey dhowaan ayaa waxa ay gudagelayaan sidii ay uga dhabayn lahaayeen maamul dhisidda iyo sidoo kale qorsheynta dowlad goboleedka SSC, iyadoo weliba wararka aanu helayna ay tilmaamayaan in ay dhowaan dooran doonaan madaxweyne ku-meel gaar ah islamarkaana hogaamiye SSC, iyadoo weliba la doonayo in SSC ay qabato doorasho islamarkaana ay gasho doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda deegaanada SSC, iyadoo weliba la isku tashanayo, balse hogaamiyihii gaarsiin lahaa doorashadaasi ayaa la doonaya in la cimaamado. Waxaa miiska saaran saddex xubnood oo kale ah hoggaanka guud ee dagaaladan, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif iyo weliba Maxamed Jabuutaawi, sida xogtaanu ku helayno, kuwa oo doonaya xilka hogaaminta. Saddexdan ruux ayaa kale ah Garaad Jaamac Garaad Cali oo dadka deegaanku ay la jecel yihiin hogaaminta, maadaama uu ahaa shaqsi mayal adag islamarkaana amar ku bixiyey in la bilaabo dagaalkii ay Somaliland kaga quusgoysay in ay dib u qabsato magaalada Laascaanood si deg deg ah. Waxaa sidoo kale uu garaadku hoggaan u ahaa muddo isimadii iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii lagu soo xulay laguna soo dhisay guddigii 33da ah, iyadoo weliba intaas ay sii dheer tahay markaan in la qaaday tillaabooyin kale oo ku aadan habka loo dhammaystirayo layskuna waafajinayo beelaha oo idil. Waxaa intaasi sii dheer islamarkaana halkaa ka muuqanaya in asaguna uu miiska saaran yahay Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, kaasoo dadkiisa la duubtay islamarkaana go'aansaday in siyaasadda Somaliland uusan marti u ahaanin iyadoo dadkiisa la leynayo. Waxaana uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu cadcad ee asagana lagu dhiirigelinayo in uu hoggaanka u qabto SSC. Ina Jabuutaawi oo isaguna ah maalqabeen islamarkaana ah ganacsade si weyn looga garanayo deegaanada Somaliland ayaa isaguna markan waxa uu ku jiraa safka hore, isagoo mar sheegtay inuu yahay madaxweynaha SSC. Waxayse sheegashadaasi ahayd mid ugu dambeyntii aan dhaafin baraha bulshada, islamarkaana uu iskaga aamusay ama iskaga haray hadalhaynteeda. Si walbaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxay noqonayaan kuwii ugu horreeyay maanta, ayayna xubnuhu sii ambaqaadayaan kulamada ay leeyihiin ee ku aadan sidii ay u dadejin lahaayeen maamul sameynta gobollada SSC iyo sidoo kale ka tala bixinta halganka culus ee 7da bilood qaatay ee ka socda deegaanka, iyadoo weliba la mideynayo qorshaha dhaqaale iyo sidoo kale midda cududeed, midda talo ee bulshada, si loo gaaro guulaha ay higsanayaan dadkan ee ku aadan in ay yeeshaan maamul ayagu gacantooda ay ku dhisteen, islamarkaana aan ahayn mid cid kale daba fariisanaya ama ay u daba fariisanayaan hawshiisa. Waxaa intaasi sii dheer oo miiska saaran in xogaggii SSC saacadihii ugu dambeeyey ay u diyaar garoobeen in weerar lagu ekeeyo magaalada Laascaanood. Militariga Somaliland ayaa duqeymahooda waxay doonayeen in ay hadda ay ku baadigoobaan oo ay la beegsadaan goobaha ay kaga shakisan yihiin in ay ku shirayaan xubnahan 45ta xubnood ah ee loo xilsaaray hogaaminta SSC iyo sidoo kale maamulkeeda. Dhinaca kalena, haddii aanu eegno, dowladda Ruushka ayaa Soomaaliya waxa ay dhankeeda u qaaday tillaabo farxad gelisay dadka jecel dowladnimada, islamarkaana doonaya in ay taageeraan tillaabo walba oo dalku ku gaarayo horumar. Dowladda Soomaaliya ayaa goobjoog ka noqotay munaasabad lagu saxiixayay in dowladda Moscow ay baabi'isay 640 milyan oo dollarka Mareykanka ah oo ay ku lahayd Soomaaliya deyn ahaan. Waxaana goobjoog ahaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige, halka dowladda Ruushkana uu u saxiixay Timo oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dalkaasi, islamarkaana saxiixaasi qalinka ku duugay.
Waxayna Mooska ka mid tahay waddamada lacagta badan ku lahaa Soomaaliya ee deynta ah, islamarkaana ugu dambeyntii iska cafiyey. Muuqaalka sheergare oo like saar, qaybta hoosan aragtidaada noogu rabo ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.